Walaashayda aad tahay, saaxiibadeyda aad tahay, abaayo, livekan xir. Waa codsi.
Hay.
Codsi haddaa ixtiraam iyo
In wiilku ka helo habdhaqanka inanta ama inantu ay ka hesho habdhaqanka wiilka, deedna mid ka midii oo xidhiirkiisii walaalnimo kusii dheganaado, midina xidhiir jacayl ama damac ama dareen jacayl u galo. Laakiin mid ka midii hadduu damac geli lahaa oo uu jeclaysan lahaa inaad nolosha caadi wadaagtaan, ma aqbali lahayd mise waxaad odhan lahayd, "Walaal, walaalnimadeena wax dhaama lawaaye, lambarkaaga xojiso"?
Guur usoo bandhigan lahaa, maka aqbal leedahay? By one by one, Samiixa and Dirisle.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, aad baa idiin salaamayaa mudanayaal iyo marweyn. Soo dhawaada muuqaalka. Intii qof ay daawato waxaan ka codsanayaa, tiro kastoo tiin kole muuqaalka waad daawanaysaa, subscribe-ta waad ku riixaysaa. Haddaad hore noola joogtayna like-ta saar si uu meel dheer u gaaro. Macnaha waxba ha share garayn oo meel kale ha geyn, laakiin adoo fiirsanaya like-ta ku dhufo. Like-taas waxay naga caawinaysa inuu meel dheer u gaadho. Marka taana waan idiga codsanaya, waa codsi ee fulinteedana kolley idinkunbaa awooda iyo iska daynteedaba. Si kastoo haataba, waxaan doonayey hadal laguma raftee, dee adduunyada labalabaa loo loolamaa, labalabaa loo laacdamaa. Markaasaa leeyahay, anigu ma dhagax baanay, maanaan loolamayn. Waayahay, waa iska kaftamayaa. Dirisle Cabdi iyo Samiixa, Maariish iyo Qurux Kudhiigle. Waxaa su-aal la weydiiyey, Qurux Kudhiig la weydiiyey Samiixay Dirisle Cabdi, ka waran midkiin hadduu mid kale xiriir soo bandhigto, ma ogolaan lahayd? Maxaa lagu jawaabay? Sidoo kaleeto Maariish iyo Qurux Kudhiigle maxaa ka dhexeeya? Dadku aad bay iskugu tuhmaan. Laba qof oo kastoo la isku tuhmaana, ama waa labo horta labadaa qof xun baa ka dhexeeya, ama waxaa ka dhexeeya jacaylkii rasmiga ahaa ee labada qof, ama ha dhawoobo oo ha isguursadaan, ama ha dhawoobiba waayabe. Macnaha dee haddii kaas ka dhexeeya, Allah ha u dhabeeyo, laakiin labadaas unbaa qof ka dhexeeya. Waa ta koowaad. Midka labaadna waxa weeye labadaa qof walaalnimo aan caadi ahayn baa ka dhexaysa. Waa labadaa un. Marka laba qof aan dunida aan waxba ka dhexaynin ismaba ahayn karayaanba, dee maba wada joogi karayaanba. Marka dadkan hadday walaalnimo ka dhexaysana, walaalnimadooda waa mid wanaagsan. Allah ma garanaysaa, qaar weligoodba qalbi wanaagaya dadnimo saddex talaa ka dhigo. Haddii jacayl iyo xidhiidhow ka dhexeeyana, kuwii calaf Allah iskugu daraa ka dhigo. Waa bal aamin dhaad, waa bir rabadaane. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa su-aalaha uu Qurux Kudhig la weydiiyey Dirisle iyo Samiixa inaad la daawataa. Sidoo kale Maariish oo TikTokta liveka lasoo galaa, qabyaaladba badanaa lagu ciyaaraa oo laga xanaajiyey, oo qabiilkeedii ay ka xanaajiyeen ama ciddii iyadu ay la qabiilka ahayd. Bal markaa waxooyaan hadal idigu daarin, bal muuqaalka in la daawada.
Su-aal ugu adkeeda soo hartay. Dirisle iyo Samiixa, labadiina mid ka mid ah hadduu guur usoo bandhigan lahaa, maka aqbal leedahay? By one by one, Samiixa and Dirisle.
Macnaha midkiin mid ka mid ah hadduu xiriir soo bandhigto, makaa aqbali lahayd? Waataan sheegaya imika tan mar horaan ka hadlayay. Dadku waa labaan idhi, walaalnimaa ka dhexaysa. Walaalnimadaas ka dhexaysa mararka qaar waxaa dhacda in wiilku ka helo habdhaqanka inanta ama inantu ay ka hesho habdhaqanka wiilka, deedna mid ka midii oo xiriirkiisii walaalnimo kusii dheganaado, midina xiriir jacayl ama damac ama dareen jacayl u galo. Marka walaalnima idiga dhexaysaba ka wadaa Qurux Kudhigle, laakiin mid ka midii hadduu damac geli lahaa oo uu jeclaysan lahaa inaad nolosha caadi wadaagtaan oo uu kuu soo bandhigi lahaa, ma aqbali lahayd mise waxaad odhan lahayd, "Walaal, walaalnimadeena wax dhaama lawaaye, lambarkaaga xojiso"? Ya laakiin maxay isku raaceen? Maxayse yidhaahdeen? Kule laba shaqsi oo kala fikir duwan, balanu eegno.
Samiixa hadduu Dirisle guur kuu soo bandhigi lahaa, maka aqbali lahayd? Dirisle hadday Samiixa guur kuu soo bandhigi lahayd, maka aqbali lahayd?
Why the fuck did I say no? Ha.
Ya tan haale gacan ma hay mayla.
Waa haa, wiilasha soo bandhigata qasab. Yes.
Maasha Allah, dhalinyar fakana ujeeda ma sheega laakiin.
Horta labadooduba haa. Qof kasta, qof hadduu yimaado ku wala xiriir baan kaa rabaa inaan ku adla wadaagto oo xiriir aan wadaagno, wayaraadkaansa soo maaha inaad qofkii ya. Laakiin markaad xiriir rasmiya aada leedahay oo qofkooda xiriir aan yeelano, waad gabagabaaleynaysaa, ma ka daysid, ma war cad siin maysid. Laakiin qofkii garaad leh Wuu fahmayaa inaad qofka xidhiirkiisa aanad diyaar u ahayn, balse uu xidhiir kale leeyahay. Maaha qasab inaad laba qof la wada sheekaysato. Raggeenna iyo dumarkeenna way ku badan yihiin inuu qof la sheekaysto inuu. Su-aashii la weydiiyey Samiixa waxaa ka mid ahayd: "Niyadda weli ma lagaa jabiyey?" Haabay tiri, "Hal qof baa niyadda iga jabiyey, ama 10 nin ayaan qalbiga ka jabiyey." Oyoy, waa 10 nin ayay qalbiga kasoo jebisay, hal qof ay kaga harsanaysaa aawadeed. Marka way dhacdaa rag gabadh niyadda ka jabiyan, deedna dumarka marka dambe ee ku ciyaara. Qof wuu ku garan waayi karaa, kaa tegi karaa, laakiin boqolaal qof oo kaleo ku jeclaaday oo ku qiimeeyey, adiguna qiimahooda ha garan waayin, siduu shalaykii qiimahaaga u garan waayey ama tii dee qiimahaaga u garan weyday ba. Haddaba si kastoo ay ahaataba, bal Maariish oo ka cadhootay qabiilkooda oo u soo raacay dad kale, waa xaaladda liveka TikTok markaan ka hadlayno. Bayda daawada.
Waxba ii gadaynin, Abgaal ma ahan, ma fahamte?
Abaayo macaanto, hadda waxaa la ciyaarayay midaa kuu sheegaa, saaxiibtinima ciyaaraysay.
Yaa game ciyaarayna, laakiin waxaa rabay ina ifan haddaysan ayaga waxba ii gadaynin oo walaaltinimo ii muujinaynin, inay at least ay ka baxaan, ma fahamte?
Abaayo.
Horta dhibaatada meesha talax way hablaha kale way waaninayaan, waxay ku leeyihiin: "Walaalo ama abaayo, ceshidaaka iska naar, waa sax, waa runtaa in wax lagu gadaa bay ahayd, haddaanay waxba kuu gadayna inay faraha kaa qaadaan bay ahayd." Dhibaatada life kuu leeyahay waxa weeye, qof baad qabiil wax ku wada dheelaysaan, waxaa laga yaabaa mararka qaar kuwaad isku qabiilta inay qof kale soo taageeraan oo aanay qabyaalad ku taageerin, inay ku taageeraan shaksiyan iyadoo. Laakiin waxay leedahay markaa shaksiyanka haddii laga tago, inanta qabiil qabiil baan ku ciyaaraynaa ama qofkan qabiil baan ku ciyaar, maadaama dadnimo ama walaalnimo anigaan waxba ii siinayn, inanta kale walaaladeed ba wax siinay, aniga maadaama walaaladay wax siin la'aan i badeen, yaana iigu darin dee wax siin la'aanta inay meel kale haddana igu soo kabaan. Eeg, waa taas inanta nasalka dhulka udhigaysaa. Si kastoo ay ahaataba, hadalku wuu sii soconayaa. Markuu hadalku sii socdo, muran baa gelaya, waxaa soo gelaya Qurux Kudhigle oo lifeka uu soo gelaya, si qiimo leh, dadnimo leh ayuu ula hadlayaa, waxaanay ugu falcelinaysaa si xayo qurux badan ay ku dheehantay. Xayagallaah baan leenahay, Bilaal sii dhegeysta.
Boolan waa dahab. Silent is the best, okay? Afkaaga xiro, abaayo macaan. Sadar muuqda su'aalka dhan, wax walba way cad yihiin, waa fahanti ma?
War walaasheyda aad tahay, saaxiibadeyda aad tahay, abaayo, lifekan xir. Waa codsi. Codsi haddaa ixtiraam iyo hayso waay bis intaa bisaan usoo koro, abaa, adoo mahadsan.
Hal qofaa soo qabana, waana xiraa jaago, mahadsantahay.
Waa ujeedaan, waa codsi buu yidhi, waxaan kaa codsanayaa inaad lifeka iskaga baxdo. Sababta saa u leeyahin wax kale maaha, waxa uu ka yara booday inay dhiiqa lagu hadla gasho, inay dad kala soo qabato, inay cid caydo, in dadkan wada taageera imka dadkeeda haysatay lahayd isku qabiil baynu nahay, dadka aanu haystaana ama aan maagayaan waddada aan isku qabiil nahay, in aniga wixii gadaan bay ahayd, haddaan waxba ii gadayna inaan kala lug lahaana bay ahayd, oo inatoodii baan ahay. Dee ragga Soomaalida dhan annaga waa inantayadii, ma garanaysaa? Laakiin haddana waynu yara dareemi karnaa, waanana garan karnaa halka ay ka hadlayso. Waa marxaladaha iyo dhibaatooyinka liveka TikTokta ee ka taagan. Si kastoo hataba middu ka hordhacayay ama uu diidayay waxay Qurux Kudhigle in ay cadhootay, tiraahdo aniga in reer hebeloo saasa qaar kale yaro jugayso, dabeedna halkaas ay kaga dhalato Maariish oo cayday qabiilka reer hebel. Eg, waa talala doonayay. Markaas si aawood wuxuu yidhi: "Lifeka iska soo xidh, anoo kaa codsanaya." Weliba amar maaha, waa codsi, waa dad awoodo, haddii kalena waa kusii jiri kartaa. Markaa waxaa tidhi: "Waa sax, waan soo xidhaya, hal qof baan soo qabanaya." Si kastoo haataba, dadnimada iyo saaxiibtinimada iyo wada dhalashadu ee waa tan oo kale, in qofka xumaanaad ka qaban karto, qofkuna kuu joogsami karo. Wada dhalashadu qiimo ma leh. Qofkaa wada dhalatay ama qofka asxaabta tihiin, haddii markuu qaldan yahay ama qalad uu samaynayo, hadduu aad qalad samaynayo ee aad tidhaahdo joog, uu ku maqli waayo, walaalkaa maaha ka kuu qabsoomi waaya, ee walaalkaa waa ka kuu qabsoomaa, saaxiibkana waa ka kuu qabsoomaa. Walaalkaa waa ka ku maqlaa, waa ka ku qabsadaa, waa kaad maqasho. Saaxiibkana waa ka ku qabtaa, kaad qabato, ka ku maqlaa, adna aad maqasho. Waa taa weeye. Haddaan intaasi aanay jirin, mid wada dhalateen iyo mid aad wada wax isku tihiin isba taqaanaan weeye. Dadku waxay wax iskugu yihiin is-ixtiraamka. Inta uu ku ixtiraamayo ee uu sharaftaada jeceliya, adiguna aad ixtiraamayso ee aad sharafteeda jeceshay, intaasood wax isku tihiin. Laakiin intaas hadday meesha ka baxdo, waxay wax isku tihiin ma jirto. Labadaa shaksi iyo labadaa kale shaksi aad baa dadku iskugu, ma garanaysaa? Marka labaduba been ma noqon karaane, midun baa rumoobi haddaanay labaduba rumoobin. Laakiin wax la'aan lagama tegayo, labada midun baa rumoobaya. Kii rumoobana wax rabadaane wada jira baanu leenahay. Aad baad u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo amaano Allah. Bulshada iyo dadkayga aad baa idiin jeclahay. Xanta aad baa u yara jeceshihiin, dagaalka iyo isqaqabsigana aad baa u jecel, soo maa?
Hoo gala dee wallahi, laakiin naga daaya.